Waar Cabdikariim waxba ma bixiyo, wallahi waa iga dhab, midh ma bixiyo Cabdikariim, qof nooxa ma siiyo. Waxa lagu haystaana waa intaa wixii uu bixin lahaa maayar bixin jiray Cabdikariim. Waddada iyo guriga iyo aqalka iyo bilicda sideedda degmo aqalada ka dhisan waa aragteen, kuwaasuu Cabdikariim geliyey. Nin kasta ha iska hadlee, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo madaxweynaha in Ilaahay na tuso, cimriga inay gaarsiiyo. Waxaa ii muuqatay wixii uu Hargeysa ka qabtay ee qalbigiisa ku jiray, hadduu heli lahaa oo xukunka ay hayn lahayd dowlad xisbigiisa uu ka soo jeedo, inuu Hargeysa fooqyana dhulka dhigi lahaa, waddooyin waaweynna ka saari lahaa, wanaagna u horseedi lahaa, dhaqaalana u abuuri lahaa. Intaa waan hubaa. Waxaan aaminsanay Cabdikariin, wallaahi baan ku dhaartay, nin ka muwaadinsani wuu yaryahay. Cali Waracadaan waxaan ku uhi, Caliyow, intaa inaad waa intii la cuni jiray, intii unbaa waddadii iyo laamida la geliyey, wax kalaba maaha, waa waxeenuuna waxeenoo dhiyaa loo sameeyey. Qurba joogtu qayb laxaadlo oo aan isleeyahay 80% waxay ka qayb qaataan taageerada xisbiga. Waxaana wanaaga oo aan aada ugu faraxsanay inay yihiin dadka halkan fadhiya qurba joogtii Somaliland oo dhan ka koobnayd ee xisbiga Waddani mabaadidiisa aaminsanayd ee taageersanayd. Aad baan idinku mahad celinayaa inaad maanta halkan wada fadhidaan idinkoon gobol iyo qolo midna kala lahayn. Aad baan idinku mahad celinaya, aad baan idinku mahad celinaya. Taasina waa taa. Waxay taraan ama dalka u taraan saddex shay baan ka soo tilmaamaya. Waxaa jirta dadkeenna waddanka ku nool 80%, 70% waxay dhowraan masaariif 100 ama 200 ama $300 oo dhididkiinna iyo xooggiinnu ku jiro oo idinkuu soo dirtaan. Waxaan is leeyahay tiirarka ugu muhiimsan ee shacbiga dadkan iyo dalkan ku noole ay ku nool yihiin inay yihiin qurba joogta. Taasi wax la qarin karayo maaha. Waxaana keenay in ay waayeen dowladdii iyo hoggaankii iyo maamulkii mustaqbal u dhisi lahaa ee ka furan lahaa inay wax bartaan oo ay shaqada joojiyaan oy dadkooda iyo carruurtooda wax baraan, oo ku kalifaysa inay shaqeeyaan inay dadkii baahan yihiin oy 200 ee masaariiftaa ka kafeeyaan oo ay ka caawiyaan, mar haddaan dowlad iyo cid kafaalo qaada aanay jirin. Aad iyo aad miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waan idiin ognahay abaalkaa haddaa qurba joogtihiin, aad baan idinku ognahay. Waxaa kaloon caawa halkan ka sheegaya anigu Cabdikariin Axmed Mooge oo aan caawa ugu mahad celinayo mar labaad inuu qurba joogga ku ixtiraamay inuu kala soo qayb galo xafladdan uu u yimaado isagoo odaygii iyo duqii magaalada Hargeysa ah. Waxaan aaminsanahay ama aan ogahay Cabdikariin, nin kasta ha iska hadlo, wuxuu doonaha ku yidhaahdo, siduu doonaha u arko, waxaan aaminsanahay Cabdikariin, wallaahi baan ku dhaartay, nin ka muwaadinsani wuu yaryahay. Nin ka hal adag oo ka hal adayg badanna wuu yaryahay. Saddex qisoon usoo joogay, saddexdaba waan idiin sheegayaa. Dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaan u soo taagnaa, madaxweynahoo fadhiya oo aanu shir ku jirno oo deegaanka Hargeysa iyo magaalada Hargeysa iyo danteeda laga hadlayo, ra'yigiisii markuu arkay inaanu meeshaa ka soconayn, isagoo u hadlaya reer Hargeysa, kadinkaa intuu ka baxay buu yihi, iga raallihaw aniga madaxweyne. Waxaan u soo taagnaa inuu dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo wasiir ka noqday, markuu arkay inaanu afkaarihii uu xambaarsanaa ee maanta magaalada Hargeysa uu la yimi wax kaga qabtay inaynay ka soconayn wasaaraddii uu joogay, inuu yidhi dadkayaan lugeyna, waa mahadsantiin, oo halkaa ka maray. Waxaa kaloon ogahay maanta markuu maayarka noqday Cabdikariim, dadkii uu la tashaday baan ka mid ahaa xisbigu iska sharaxayo. Saddex xisbi baa tartamayay golayaasha deegaanka. Markuu soo xuuraamuu dadka soo dhameeyey ayuu Cabdikariin igu yidhi, xisbigeedii odhan lahayd iska sharax. Haddaan anigu cuncun doonaya caaqil baanoo waxaan odhan lahaa dowladda u tag,